Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka falceliyay muuqaal saacadihii u dambeeyay baraha bulshada qabsaday, kaasoo qaar ka mid ah ciidanka booliska Somaliland ay muwaadin reer Somaliland ah ula dhaqmeen si ka baxsan shuruucda muwaadinimo. Haddaba, qoraal ay soo saareen ciidanka booliska Somaliland oo ay soo dhigeen bartooda Facebook ayaa u dhigan sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u cadeynayaa in si degdega looga falceliyay muuqaal baraha bulshada ku baahay, kaasoo muujinayay fal ay ku kaceen qaar ka mid ah askarta ciidanka boolisku. Askartii ku lugta lahayd dhacdadaasi waa la xidhay, waxaana socda baadhitaan rasmi ah. Ciidanku wuxuu xilligaas fulinayay waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah. Hase yeeshee, askarta waxay ku kacday awood power abuse ah oo ka hor imanaya anshaxa iyo qiyamka muwaadinimo xilligay qabanayeen eedeysanaha. Ciidanka booliska Somaliland waxa uu mar kale cadeynayaa inay ka go-an tahay ilaalinta sharciga iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.